Kulanka Golaha Wakiilada Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo xaadiray 87 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi iyo labadiisa ku-xigeen. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa mooshin muddo-xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loogu kordhinayo muddo sanad ah, kaas oo ay soo jeediyeen xildhibaano gaaraya 30 mudane. Intaasi kadib waxaa la gudagalay meelmarinta mooshinka, waxaana ansixiyey dhammaan xildhibaanadii ee kulanka ku sugnaa, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta si kooban ula hadla, waxayna cabirayaan dareenkooda ku aadan meelmarinta mooshinkan. Muddo-xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xildhibaanada ayaa hadda ah mid la iswaafajiyey, kaas oo ku eg sanadka 2024.
Qodobkan 50aad ee dastuurka ku jiro, haddii maxay ahayd si saxa laysku waafajiyo mudaxileedka xildhibaanada golaha wakiilada aan dhaho iyo madaxweynaha, waxaa la gaari doonaa guul aad u wanaagsan. Waxaa imaan doonta fursad fiican ee ummadda loogu shaqeeyo. Waxaa yaraan doono xilliyadii kala guurka ahaayo marna doorashadii madaxweynaha loo geli jiray, marna soo xulista golaha wakiilada loo geli jiray.
Anoo kumadda xildhibaanada geeka ansaxiyey iswaafajinta mooshinkii hajeediyan xildhibaanada Koonfur Galbeed, mayba eed eedan ka faraxsanaa intii geekona may leerahay shaqadaas dastuuriga eh una qabsana, sababto mayba waa arrin eed iyo eed muhiimka eh shacabka reer Koonfur Galbeed yahayti oo liin baahnay in muddo ah oo ana ka fakari jari oo may leerahay intii liswaafajiyey waqtiga xileynta baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Marka anoonka dheeradaana oo kuma tahay xildhibaanadii mooshinkaas ajeedii geekana haddana ansaxiyey, mayba lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed geek mayba singataa maalin taariikhiya dhammaatay, mayba ataa maalin guul ah.
Wayba kuma tahay xildhibaanadii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa kuma tahay. Wayba aragnay inay maylahay madaxweynaha iyo xildhibaanada waqti oo farqi weyn dhexeeyo oo hal san ah inay maylahay dhibaato badan atiyaha war ku barani casharada una ku baranay inay Koonfur Galbeed waqtiga un roognaha kuma tahay. Runtii wayba eed eed muhiim mar walba in la iswaafajiyey muddaxileedka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha, isla markaasna wayba faa'iidan tahay inay maylahay bulshada Koonfur Galbeed liin adeegi oo maylahay sax liin adeegeen yaan dhiganta sababtoo ah.
Geeka waliba eed eedan ka faraxsanaa soo jeedintii qaar kumid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hajeediyan oo hayti in la iswaafajiyo mudaxileedka doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama muddo hal sana iyo shal horreyn markii hore oo taas oon ku kuduwnayn dowlad goboleedyada kale ee ku jar guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Saas daraadii waliba eedanka faraxsanaa xildhibaanada saaxiibada ee golaha iskala jarna intiyo geeg kasta aqlabiyadda iyo ka ansixiyaan in mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada isku waqti nagadaan. Eedadan ka faraxsana.
Maanta meeshan waxaa ka dhacday howl aad muhiim u ah, baarlamaankii horena aan ku taamaynay. Sida laga wada warqabo, waxaa u dhexeeyay gaab oo maxaa la yidhaahdaa wakti ah madaxweynaha doorashadiisa iyo baarlamaanka. Mar madaxweynaha aharaayo, marna baarlamaanka maxaan ku idhaahdaa aharaayo. Marka si labadaas ay isu waafaqaan, baarlamaankii hore wuu ku tahamayey, waqtigaa ka dhammaaday. Baarlamaanka hadda ugu horreeyeyna shaqadii ugu horreysay uu qabtayna shaqadaanay noqotay shaqa loo baahnaay.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.